Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Madaxtooyada Soomaaliya sixiroolayaal ayaa la keenay maantay, tiradadu ay gaarayso 7 qofood. Hadda aan idinla hadlaayo waxay fadhiyaan dabaqa koowaad ee Villa Soomaaliya, qeybta hoose ayay toos u fadhiyaan. Halkaasaa waxaa loogu geeyey laba falaas ama laba tarmuus oo shaah ah, buskud waxaa loo geeyey, ma arkayse macnihii cabitaan qabow iyo kulayl. Waxaa hadda la fadhiya xaaska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaleetoo la fadhiya agaasimaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee madaxtooyada qaranka, ninka Shiiqaaleed ayaa la fadhiya hadda, iyo kuwo kale oo Damujadiid ah. Maantay Villa Soomaaliya nimankaasi waxay dalbadeen laba neef oo ari ah oo weliba riye ah, riyahaasi oo midabkooda uu cadcad yahay. Waxay dheheen waa in villada lagu qalaa. Macnihii labadii neef ayaa lagu qalay maanta duurkii oo cadcad oo dalabka gaarka ahaa. Labadaasi Riyaad oo cadcad marka la qalay, ma arkayse hilbihiisi waa la kariyey, qaar dadka hala siiyaa la yidhi. Kadibna meesha waxbay ku akhriyeen, Tahliil bay tufeen. Tahliishana waxaa lagu daadiyey dhammaan derbiyada iyo ma arkayse macnihii gidaarada Villa Soomaaliya, geedaha kulli. Waxaana ma arkayse hadalladooda ka midka ahaa nimankan meesha ku jira ee mar walba macnihii najaajuusa wixii dhibba ku wada villadan Ilaahay inuu naga saaro. Anigana magacayga wuu ku jiray waxa marka la akrinayay, macnihi waa la igu daray sida xaqiiqada ah. Marka hadda meeshaasay fadhiyaan, gidaarka hoose dabaqa villada ayay hadda fadhiyaan. Meeshaasa laba tarmuus oo shaaha loogu geeyey. Islaanta madaxweynaha Soomaaliya la fadhida, agaasimaha la fadhiya. Ragga toddobada ah meesha la keenay, ninka ugu yar 50 sano waa uu ka badan yahay da'diisi oo meesha wax ku akrinayay. Qabiilaadkoodana kulligood waa qabiilka Hawiye, hal qof oo qabiil kale kuma jiro. Mid Xawaadlo weeye, saddex miya labo ama saddexna waa Shiiqaal, inta kalena waxay yihiin ma ogi, waa soo ogaan doonaa. Laakiin toddoba nin oo Hawiya waaye, 60 jiro, 70 jiro, 55 jiro, kan ugu yar 50 sano uu jiraa qiyaastii. Marka villada sidaasuu xaalkoodu yahay oo ma arkayse yacni taaliil baa lagu akriyay maanta, arina waa lagu qalay. Guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, guddiga joogtada baarlamaanka uu la kulmay. Qorshahoodana waxaa weeye in halkii sano ee maamul goboleedyada ku darista ah uu baarlamanka marsiyuu rabaa Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud isagana maanta oo dhan qadka kama bixin. Xasan ma ogola in muddadaasi sanadka ah loogu daraayo maamul goboleedyada baarlamanka uu jug ku siiyo, balse Aadan Madoobe waxaa ka go-an sanadkaasi dheeriga maamul goboleedyada in loogu daro. Xasanna ma ogola, qadkuu ka dhammaan la'yahay. Arrinta waxaa weeye meel adag bay maraysaa. Waa sanadka Xasan Sheekh Maxamuud loogu daraayo maahan, sanadka maamul goboleedyada sanadka dheeriga ah loogu daraayo waayo. Xasan ma ogola, waa tan Dhuusamareeb uu ka yidhi markuu yidhi sanad wax dheeriya ma ogoli maamul goboleedyada in loogu daro. Baydhabana baarlamankeeda uu fariistay, uu jug ku siiyey sanadkii dheeriga ahaa. Haddana guddoonka baarlamanka in uu buriska ku dhuftuu doonayaa, Xasanna ma ogola. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagana waxaa weeye wuu ismaaweeliyey maantay, xerada Turkiguu tegey, kadibna Aadan Madoobuu u galay, isagoo ma arkaysa macnihii arrintaasi diidan, laakiin ismaaweelinaya ku darista sanadka. Haddaan u noqonno isla Villa Soomaaliya, nimay dhahaan Abshir Bukhaari oo u dhashay Saleebaan, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ah, aad baa loogu dhegan yahay. Ninkaas isaga ah waa la daba dhigtay, waxaana daba dhigtay xaaska madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim kale oo Damujadiid ah. Ninkan waa Daljir. Maxaa laga rabaa? Waxay leeyihiin beryahan o dhan horta way daba joogeen Abshir Bukhaari, inay haraati ku dhiftaan way u badan tahay. Maxaa loogu dhegan yahay? Waxaa loogu dhegan yahay taliyaha NISA eraboorka iyo nimankan Sheegow afduubtay oo Habar Gidirta ah.
Sir Habargidir ay ku shirtay Quseeye Sheegow ayuu sii daayay dheheen, isagaa fashiliyey Abshir Bukhaari. Hadda sidaasaa la leeyahay. Sirtaasi kolley iyadoo dhammaystiran aan sii dayn doonaa sida ay tahay, laakiin waan ogahay hadda warbixinaa ii dhiman. Marka horta Abshir Bukhaari saasaa loogu dhegan yahay maantay. Hal urur ayaan dhihi karaa ama guuto wax yar dhiman oo ciidamadii beryahan aan idiin sheegaynay la diyaarinayay oo Imaaraadka uu tababaray loo waday Marka iyo Baraawe, waxaa laga soo dejiyey Jasiira saacada ka hor. Ciidankii Jasiira la keenay. Jasiira waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooyay hoos timaadaa, bartaasay joogaan hadda. Ciidankaasi waxay kusii jeedaan degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waana ciidanka uu hogaaminayo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta, oo weerar ku ah Digil iyo Mirifle. Mahad Salaad isagana wuu soo hadlay, wuxuu yidhi magaalada Marka Al-Shabaab baa joogta, marka waxaan u baahanahay in ciidamo NISA ah deg deg loo geeyo si Al-Shabaabka magaalada Marka jooga ay uga saaraan. Waa Mahad Salaad oo shaqaale u ah Al-Shabaab ku dhahaya Marka Al-Shabaabaa jooga. Doraad waa tii ay isku dagaaleen Biyomaalka, waa la isku diray, Habar Gidiraa isku dirtay. Haddana waxaa la soo dhejiyey already Marka waxaa jooga Shabaab. Shabaabka Marka joogaan rabnaa inaan ka xorayno. Si taasi aan u suuro gelino waa in ciidamada NISA deg deg loo geeyaa magaalada Marka. Mahad Salaad baa amarkaasi soo dhiibay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidanka 700 qiyaastii lagu qiyaasay oo Marka loo wado oo ma arkayse Mukhtaar Robow loo soo dhiibay, iyaguna Jasiira hadda ay joogaan, hadda aan kula hadlayo. Jasiirana waa meesha Shabaabku uu u dhow yahay. Mahad Karate iyo tiimkaasi Ceel Huur iyo Madiino ku aadan ee Xamar Sheegow qaraxyada u diidi jiray ay kasoo geliyaan. Marka ninkii Robow ahaa maantay waxaa u tegey niman wasiire ah iyo xildhibaano dowladda federaal ka tirsan oo Digil iyo Mirifle ah. Waxay ku dheheen: "Nio Robow, shaqadan aa ku jirtid jooji, waan kuu jeednaa, gobolkaad duulaan ku tahay, Hawiyaad u shaqaynaysaa, shacabka Digil iyo Miriflaa rabtaa in la barakiciyo, la laayo, dhulka la qabsado. Jooji niyow, haddaad joojin weysid waa ka hor imaanaynaa." Jawaab ma siinin, laakiin Robow hub uruursi badan buu ku jiraa. Inta dhashiike, inta dabajeex hub uu urursanayo caqligaagaa diidaya, wasiir Rafaad. Marka qodobkaas isagaa ogaada, shaqaale Hawiye toosuu noqday Robow. Waxaa ciidankan Jasiire lasoo dhoobayna isaga ayaa hoggaan looga soo dhigay. Marka iyo Baraa wuu kusoo socdaa. Ama iska celiya ama iska dhaafa, idinkay idin qusaysaa. Sheegis baan leenahay. Ciidankii aan idiin sheegaynay ugu dambeyn hadda Jasiiray joogaan. Liibaana adduun iyo aakhiraba Firdowsa.